Arrintan ka yaabisay dadweynaha reer Burco ayaa ah mucjiso layaab badan oo ku dhacday mid ka mid a qoysaska degan magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar. Mucjisadan ku dhacday qoyskaasi oo aanu xaafadooda ku booqanay habeennimadii xalayto ayaa waxaan halkaasi kula kulannay arrin yaab badan, iyagoona tusay raashin muuqaallo kala duwan loo ku jira weelal oo ay noogu sheegeen in waxa sidan isku beddelay ay yihiin cuntooyinkii, sharaabkii iyo biyihii oo marka weel lagu shubo xumbaynaya. Hooyo Ardo oo ka mid ah qoyskaasi ayaa waxay nooga warantay qisadan mucjisada ah ee ku dhacday.
Ilaa 3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayay. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaas naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, bahaantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha Allah bidnillaahi ka bogsano. Meelna looga yimin hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto.
Iminka waxaan aan arkayna isbedelay ee maxay ahayday sida roodhida u ekaa, ma cuntadii caadiga ahayd aa kariseen ba?
Waa cuntadii caadiga ahayd aanu karinay. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan lahaa intaana cuntadu saasay noqotay, iyaguna way insanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, waanu wada habeenay. Markaan u hoyanayna saasay cuntadu wada noqotay. Boorashkanu karinaa wuu isbedelay, caanahanu qooshnaa waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Siiba hooyaday bay haysatay. Mujtamacuna wuxuu dhammaaday 3 casho nagu dhammaaday annaga. Markaa saaka ayaanu warqada qornay, culimadaanu u gudbinay. Wax kale aan ku eerano waa garanayna diinta Alle. Qada kale xaafadan maanta qado kusoo qabsanay, sidaa markiina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaadhsiiye loo.
Iminka halkan waxay tusiisay midaad u tidhi waxaa laga keenay xaafad kale laga keenay. Marka wixii xaafad kale laga keenay xaafadda la keeno ayay isbedelayaan.
Ayay isbedelayaan, dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan. Sidii baanu u taaganay hudheel inaanu cararno mooye meel kale.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee arrin noocan oo kale ay ka dhacdo gudaha magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka Bulsho, magaalada Burco.